Anigu maanta maan doonayn inaan siyaasad ka hadlo, laakiin maalin walba haddii kubadda lagu soo hordhigo waxaad isku dayaysaa inaad iska laadidi, shabaquunbay hordhigayaan oo iska laadayaan. Saaxiibkay baan ayaan badhasaabka 100% haddaan qof ixtiraamayo oo xil iyo mas-uuliyad dowladeed aan ku ixtiraamayo, tiin baraan ixtiraami laha oo qofan aad u karaameeyo, xidid ahaan iyo xigaal ahaanba waxaan jeclaa inaan aad u karaameeyo. Laakiin nin baan hoosu yidhi waxba ku odhan maayo badane, war niyow ninkii saaxiibka ahaa badhasaabkii maxaa ka qaylisiiyey? Mid yaroo axsaabta mucaaridka ka soo jeedo afayeeno unbaa daaqadda kala boodo buu yidhi qoladii dowladdii halka fadhiday. Markaasaan is iri malaa qoladii hore is iri wax ka rido, aad waxba badan u odhan maayo. Laakiin mucaaradka shaqadiisa anu waxaan u aqaana, annagu dhaqan baana waxaanan soo dee nidhaanaba maahe, markay kuwa xilka hayaa toosin waayaan inay tilmaamaan. Tilmaanta waa la qaataayee waxaa la yaraystaa in la calacalo, la yidhaho arde waxaana wadaan oo wixii wax laga turjumo. Waxaana la moodaa maanta anagu dooni mayno inaan ugu taagsanee, waxaa la yidhaha ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeenee dhexda awrku kaga lumay. Qoladiina xukuumaddu waxaa la moodaa inuu awrku dhexda kaga lumay. Aad iyo aad ha badheedhina. Waxaa idin saaran ceeb badan baa idin saaran. Marka inaad aada u gaabsataan, mar haddaa markii hore muuqan weydeen odhan weydeen dalka iyo dadkaba wax laga bedelo, bartaasaan isku casilay. Iminkana dadka la saayiroo faraha fiiqfiiqaban anagu igula talina. Hadda waa talo ceeb, ceebe isma lihi, xume isma lihi, laakiin qofku inuu wixii uu geystay uu ogaado waa lagama maarmaan. Wallaahi madashanna waxay soranayaan in Caddo Gude mucaaradnimo muu walla inaanan ku talagelin, laakiin calaacalkooda ay geliyey.